Cabbaas Caraaqji oo ka degay Islaamabad ayaa saxaafaddu aad u qaadaa dhigtay. Maraykanka iyo raggiisu isla markiiba jawaab bay bixiyeen, wafdigii baa ka degay. Warbaahinta caalamka oo dhan hadalkoodii bay qaadatay, haba ugu badnaadeen warbaahinta ka hadasha dhinaca iyo Maraykanka. Isla markiiba waxay qaadaa dhigeen in wadahadaladii qaybtii labaad la gudagelayo si degdeg ah. Iiraan jawaab degdegay bixisay. Isla markiiba waxay sheegeen, war Cabbaas Caraaqji Islaamabad dana kale u tegey, waa tegey, laakiin saacaddanba ma joogo, Cumaan buu jooga, Ruushkuuna uga sii gudbayaa. Waxaas wax ka jiraana ma jiraan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idilahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga Nebiga subanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Cabbaas Caraaqji oo ka degay Islaamabad ayaa saxaafaddu aad u qaadaa dhigtay. Maraykanka iyo raggiisu isla markiiba jawaab bay bixiyeen, wafdigii baa ka degay. Warbaahinta caalamka oo dhan hadalkoodii bay qaadatay, haba ugu badnaadeen warbaahinta ka hadasha dhinaca iyo Maraykanka. Isla markiiba waxay qaadaa dhigeen in wadahadaladii qaybtii labaad la gudagelayo si degdeg ah. Iiraan jawaab degdegay bixisay. Isla markiiba waxay sheegeen, war Cabbaas Caraaqji Islaamabad dana kale u tegey, waa tegey, laakiin saacaddanba ma joogo, Cumaan buu joogaa, Ruushkuuna uga sii gudbayaa. Waxaas wax ka jiraana ma jiraan. Bootada iyo qaylada iyo jugta iyo dagaalkii Iiraan weli wuu socdaa. Xaaladdu waxaad moodaa marba marka ka dambaysa in aad loo sii dhirin dhirinayo. Waxaa la yidhi markabkii USS Gerald Ford Badda Cas buu joogaa. Ha, wuxuu waardiye ka yahay dhinacan iyo wuxuu waardiye ka yahay nimankan Xuutiga la yidhaahdo, waa sida ay hadalka u dhigayaan. Kii kaleeto oo Abraham Lincoln iyo midkii kale oo isaguna W Bush iyo wixiiba waxay soo istaageen baddaanay taagan yihiin. Wuxuu taagan yahay heshiiska haddaysan qaadan, waa warkii maanta ugu dambeeyey uu sheegayay Trump, heshiiska haddii aysan qaadan dhulkaan la samaynaa. Warbaahinta nimanka xunxun waxay qorayaan, weliba wasiirkooda difaaca wuxuu sheegayaa in meel fool xun oo aad khatar u ah inuu ka qabtay Maraykanku, heshiis inuu la gaaray, bimacnaa anagoon ka bogan, sababta oo ah haddii naloo sii sheegi lahaa hal mar baanu wax aanu hayno oo dhan ku sii dayn lahayn, jug xun oo aysan ka soo kaban baan u geysan lahayn. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa muuqaalkaana la soo qaatay ninkii ahaa Caraaqji, wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, ayaa wuxuu u duulay Islaamabad. Meeshaasaa ka degay, waa lagu soo dhoweeyey. Sida aad muuqaalka ka aragteenba wuu la fadhiyaa, iyagii buu la kulmay, dhiggiisa, ninkii dhiggiisa ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Bakistan buu la kulmay. Laakiin arrintaas waxaa loo fasirtay oo warbaahinta dhinaca Maraykanku isla markiiba ay u fasirteen shirki baa bilowday, kadib markii madaxda Maraykanka qaar ka mid ah ay ka soo yeereen waxaaba imaan doona madaxweyne ku-xigeenka mooyaane, raggii kale oo waftigiisa ahaa waa soo baxeen oo waa loo soo diray. Waxaad moodaa Maraykanku Iiraan meel uu kala qaado wadahadalka ilaahumay hal mar ogolaadaan bay ka taagantahay. Xaajadu waxay ka maraysaa meel xun xun oo aysan maraysan karin, sida muuqata caalamka oo dhanna indhaha uu ku hayo. Maraykanku wuxuu taagan yahay, ilaahu yaa mar iga saara waxaan, sababta oo ah Iiraan dadkii dadka wadahadallada la geli jiray, dadkii ummadda inta badan waa ballaayeenba, waa dhinteen. Nimanaysan afgaran karin, niman nimankii hore ka qadiyad adag, niman dhinaca siyaasadda la aaminsan yahaba inay kaga xeel dheer yihiin, qadiyadda Iiraannimadu ay aada ugu weyn tahay, aan xeerinayn.
Waxa ay kuwii hore xeerinayeen oo nimanka waaweyn ahaa yaa gacanta ku dhigay. Maxamed Qaalibaaf uunbaaba hadda hadalka inta badan wax soo qorqora. Isagana waxaa la arkaa inuu ka daran yahay nimankii horay hadallada u hadli jiray, inuu ka daran yahay. Ninkii murshidka ahaa ama shaqadan oo dhan wadayna lamaba hayaba, waa aaminsan yahay. Go'aan bay qaateen, shir aadi maynay dheheen, waa kaga dhabeeyeen. Hadda marka maadaama ay meeshii ku arkeen Islaamabad isagoo ka soo degay iyo wasiirka arrimaha dibadda Bakistan oo la kulmaya, wararkii bay la carareen. Waxaaba la sheegay warka markuu la kulmayba inuu sii gudbay oo Cumaan u gudbay, kuna wajahan yahay Ruushka oo xaggaa uu u socdo, ee hadafkiisuba uusan ahayn meeshan. Waxaa qoran 15,000 oo ciidan ah iyo 200 oo diyaaradood iyo 12 maraakiibta dagaalka ah oo kuwa waaweyn, kuwa caawiya baa lagu tirinaya. Ilaa markabka, halkii markab waxaa la socda maraakiib yaryar oo tiro badan baa la socda kuwa dagaalka. Marka maraakiibtaasoo dhan baa yimi oo dagaalkaa ka qayb qaatay. Kan marka hadda waxa taagan inta taagan gacanka Cumaan waa kala sokeeyaa. Gacanka Cumaanku dhinacan gacanka Cumaan waxaa taagan 17 iyo 10,000 oo ciidan ah baa jooga. Waxaa kaloo taagan 17 iyo 100 diyaaradood, halka dhinaca kalena ay taagan yihiin, iyagana dhinaca kalena ay taagan yihiin 8 iyo maraakiibta diyaaradaha dagaalka oo iyaguna 100 ah. Qaybta kasii dambaysa oo badda cas ah iyagana waxaa taagan markabkii keligiis qaadayay 200 oo la yiri waxaa lagu soo sameeyey si degdeg ah. Croatia aad loogu soo farsameeyey, hadda badda cas buu taagan yahay. Dhibaatada haysta waxa weeye waxay ka soo wareegeen dhinaca Afrikay ka soo wareegeen, kor bay ka soo wareegeen. Waa kan marka waa yimi. Markii hore waxaa lalahaa sanad buu qaadanaya samayntiisu, haddana waxay leeyihiin wuu taagan yahay. Run iyo been miday tahay lama xaqiijin karo, laakiin sida ay sheegayaan hal la ogaada oo waxan ay gudbiyaan janaalada Afrikaanka, Eeshiyaanka, Carabta, janaalada afka dhaadheer oo dhan waxay gudbiyaan waxay ka soo maqleen joornaalada iyo wargeysyada iyo telefishinada Maraykanka waxay ka soo maqlaan. Marka 100% waxa ay sheegayaan run maaha, isxayeysiin baa jirta. Waxa loo sheegayo oo waxa ummadda loo sheegayo iyo waxa kale waa kala duwan yihiin. Waxaan maqlayay nin siyaasi ah Soomaaliyeed oo Sanbaloolshe la yidhahdo oo ka hadlayo, wuxuu isagoo la wareysanayo wuxuu yidhi markaanu Godana dilay, Maraykanka wuxuu yidhi ma sheegi kartaan, ha sheeginina ilaa aan annagu sheegano. Bimacnaa hadalkiisa waxaa ka muuqatay, wuxuu yidhi markaanu dilay Godana, dowladda Soomaaliya inay dishay baa cad oo uu caddeeyey. Waa taliyihii sirdoonka hore ee Soomaaliya, weliba laba jeer soo qabtay. Markaanu dilay buu yidhi. Marka Maraykanku title buu iska raadsadaa. Obama wuxuu ka sheegay buu yidhi shirkii Munich buu ka sheegay 7 maalin kadib. Markaa kadib baa dowladda Soomaaliyana sheegtay, annagu xaqiijintaan lahayn buu. Laakiin wixii dilay dowladda Soomaaliya ahayd macnaha. Marka nimankan waa niman title jecel, waa niman guushu inay raacdo jecel. Hadda dhibaatada Iiraan ka haysta waxa weeye waa nimi haye, okay, okay, okay inay yidhaahdaan adduunka u jeclaan lahaayeen, title-kaa ay qaataan bes. Laakiin wax kale oo meesha ku sii jira ma jiro. Dagaal wax waa lagaga qaadi waaye Iiraan, gantaaladii ugu badnaa waa lala dhacay. Ilaa waxaa la sheegay 850 gantaalkii ay ku faani jireen Maraykanku, Tomahawk, inay ku dhufteen. 850 gantaalkaas ah in lagu dhuftay. Waa gantaal aad u khatar badan siday sheegi jireen. Gantaalkii 850 baa lagu dhuftay. Iiraan waa tan, waa Iiraan.
Dowladdeedii wax iskama bedelin, nidaamkeedii wax iskama bedelin, wax iska bedela. Teeda kale waxaa lagu leeyahay Iiraanba nidaamkeeda waxba iskama bedeli karaan haddii 100-ka madaxda ah oo ugu sarreysa la dilo, taliyaha guudka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga haddii la dilo, madaxweynaha ku-xigeenkiisa, ra'iisul wasaaraha, waxaan oo dhanba haddii la laayo, waxay isbedeli karaan. Sababta oo ah waxeeduba qoraal buu ku qoran yahay. Ninkaa haddii la bedelo, qofkaasaa bedelay, qofkaa haddii la bedelo, kaasaa bedelay, kaa haddii la bedelo, kaasaa bedelay, kaa haddii la bedelo, haddii kaa la dilo, kaasaa ku xiga, haddii kaa la dilo, kaa safay bay ugu jiraanba. Marka wax laga bedeli karaaba ma jiro. Amarkana toos sidii baa loo qaadanaya. Wax iska bedeli karaa haba yaraatee ma jiro. Marka waxay noqotay inaan iyagana wax lagu samayn karin, xaajadoodana go'aankooda uu saa u adag yahay. Marka maraakiibtan tirada badan iyo diyaaradahan iyo waxan xagga lasoo, macnaha wuxuu ku leeyahay, fiiri fikirka qalloocan oo uu hadda ku hadlayo ee Trump, wuxuu ku leeyahay calaa maanta uu lahaa halkii maalin 50, 500 oo milyan oo dollar baa ka khasaaraysa. Ciidam ahaan waa u baabi'inay, dhaqaale ahaan baan rabnaa inaan haddana u baabi'ino, sababtoo ah calaa maalin intaas ka khasaaraysa. Okay, diyaaradihii Yurub, diyaaradihii Lufthansa oo kale iyo waxay sheegeen hal asbuuc oo dhiman muddaday sheegayeen, haddaysan gaaskaas helin, Yurub iyo Maraykan iyo diyaaradaha safarka aado oo dhan waa istaagayaan jig. Bimacnaa khasaaruhu Iiraan keliya kuma socdo. Hadda diyaaraddan qaylinaysa Lufthansa oo kale, diyaaradaha ugu caalamisan caalamka ka mid ah, haddii duulimaadkii ay joojiso, imisay khasaaraysaa Lufthansa? Diyaaradahan Yurub oo dhan ka baxa, haddii shidaal yari ay dhacdo oo diyaaradihii la baakimo, imise lacag baa khasaaraysa? Tan Iiraan ka khasaaraysa iyo tan ka khasaaraysa Yurub keliya, yaa badan? Waxa badnaan doona tan Yurub ka khasaaraysa. Adduunka oo dhan dhaawaca gaaraya baa wuxuu ka badan yahay kan Iiraan gaaraya. Bimacnaa markii cunaqabatayn Iiraan la saari jiray 47 sano oo hore, cunaqabatayn baa saarnayd Iiraan. Cunaqabatayntii Iiraan saarnayd adduunka kale saameyn kuma lahayn, ogow. Laakiin tan 30 maalmood oo Iiraan cunaqabatayn la saaray, iyaduna Hurmus ay xirto, adduunka oo dhan bay saamaynaysaa, adduunka oo dhan bay saamaynaysaa. Xaaladdu marka waa ay adag tahay. Nimankii Iiraanna waa la soo jeedin laaya: war ilma adeerayaalow, kaalaya oo soo fariista, wada hadla, wada hadalka gala. May, wadahadal waa diideen. Cabaas Caraaqji Ruushku ku socdaa baa la yidhi. Sheekadoodu waa caddahay, idaacadda Tasniim baa qoraysa, Tasniim News baa qoraysa in uusan u socon, shaqana ku lahayn, oo Cumaan joogo, haddana uu u gudbayo Ruushka, shaqana uusan kuba lahaynba, wadahadal iyo afaarahaasna uusan u socon, taladaasina ay tahay tala kale oo u taala Iiraan. Isagu hawl kaluu Iiraan u hayaa, shaquu u socdaa. Iyaguna waxay taagan yihiin: waryaa nagala hadla. Haddii dagaal bilowdana, xalay habeen hore waatay bilaabeen in ay cirka oo dhan qariyaan lidkii diyaaradaha, ay hal mar saa u wada rideen difaaca cirka. Maca salaama, waa haynaa, kumanaan baanu haysanaa weeye ulajeedku, hawadeedina waa adkaysanaynaa. Camon imaada caadi ah weeye. Wixii kasoo kordha waa idinla socodsiina. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiinaya, noola kulanteed warsan.